Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka qalinjibisay Jaamacadda Camuud ee Boorama. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Baax Barkhadle.
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo kaga qayb galay munaasabadda arday qalin jabinaysa dufcaddii 18aad oo tiradoodu gaadhayso ku dhowaad 980 arday ee Jaamacadda Camuud. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, wufuud heer caalami ah. Xaggaasi ardayda hortooda hadallo dhiirigelin ah kasoo horjeediyey ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ugu dambaynna, anigoo tix raacaya warqaddu shalay ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, oo idiin markhaati furaya saaka intiina halkaa madaxweynayaasha hortaagan inaa buuxiseen shuruudihii lagu qaadanayey shahaadooyinka MA iyo BA iyo diblomayaal ee la xidhiidha darajadaa ka gasheen ama kuliyaddaa tihiin iyo takhasusyadaad leedihiin. Waxay Jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaad haysataan shahaadooyinkaa laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Camuud in badan baa nala joogteen. Kuwa ugu yari waa 2 sano, kuwa ugu badanna waa 10 sano. Waa dhakhaatiirta takhasuska ahee family medicine ee aadka loo yaqaano adduunka oo dhan.
Naga badato waagii hore kolka la qalin jabinaya dad yar baa isku imanayo hadalku. Ma iminkase aad baan u faraxsanahay oo hadalkiiba iyaaba iga yara baahaya.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adiga xukuumadda aad garhwadeenka ka tahay ee halkudhigeedu ahaa horaa loo soconayaa aynoo aqoonsatay inaannu nahay dhallinta maanta, inaannu nahay madaxda maanta, inaannu nahay iftiinka maanta, kana faa'iidaysato cududda iyo caqliga ubaxa dalka ee adaga.
Idiin hambalyaynayaa brofesorka iyo tiimkiisa halkan soo gaadhsiiyey iyo jaamacadaha kaleba ragga dadaalay, hambalyo ayaan halkan u marinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa ku guulaysta nolosha mustaqbalka dalkiin iyo diintiinnana inaad horumarisaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta madashan xafladda lagu qabanayo ardayda qalin jabinaysa ee 900 iyo dheeraadka ah. Horta marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay hambalyo.
Soo baxay taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciina uu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo yiri jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intuu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen, idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan baynoo noqonaysaa ayaa taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxay haldoor u tahay wada haldoora.
Waa Jiftaax Maxamed Barkhad Bax Barkaale, Som News TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.